Iyadoo maamulka gobolka Togdheer ay ka soo saareen go'aamo adag oo lagu kala xadeynayo gaadiidka tigaha iyo sidoo kale basaska, ayaa haddana waxaa jira in go'aamadaasi ay noqdeen kuwo aan fulin, sida ay sheegeen darawarada gaadiidka basaska oo iyagu ku doodaya in istaamo loo xadeeyey ay ku haystaan gaadiidka tigtu. Waxaana eedeymahaasi dhammaantoodba ay dusha uga tuureen barasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qaybta bileyska ee gobolka.
Waxaanu nahay gaadiidkii dadweynaha magaalada, annagaa u gaadiid ahaynoo gaadiidkii dadweynaha. Wakti dhexdaasa waxaa noogu yimi baalo yaryar bajaaj la yidhaahdo. Baalaha bajaajka la yidhahdo markay yimaadeen, xaafadahaanu ka shaqayn jiray bay galeen. Xaafadaha nalooga qaado le waa gaadiid soo kordhay, qaar bay naga qaadeen. Calaa kulli xaal, waxaa markii dambe arrinkii galay dowladda hoose, guddiga fulinta ee mataqaanaa dowladda hoose oo maayir ku jiro, waa nala kala xadeeyey. Annaga waxa weeyaan meel baa naga xadeeyo, xaafad baa nagu soo hadhay, wixii kale iyagaa la siiyey. Halkaa markii ay maraysay way ku joogi waayeen, wayna soo weerareen. Dabeedna waanu ashkatoonnay oo dee waxaanu ashkatoonnay dowladda hooseaanu tagnay, maayirkaanu tagnay, waraaquu soo qoray, barasaabadii kala dambeeyey buu soo qoray. Waxaa la soo saaray go'aamo guddiga nabadgelyada ah oo layidhi waxaa lagaga qabto mataqaanaa baahantiga ah. Go'aanadii guddiga nabadgelyada waxa fulin waayey taliyahan cusub ee yimi. Go'aan guddiga nabadgelyada ay soo saartay wuu diiday, gaashaanku ku dhuftay, wuxuu kuma shaqaynayo. Taliyaha waxaan u tagnay taliyaha guud ee ciidanka bilayska, jananka. Mushkiladana haysataan u sheegnay. Go'aanka uu ku shaqayn waaye taliyaha qaybtu halkan u soo magacaabay baanu tusnay. Wuu la soo hadlay, wuxuu niman baa ii yimi, way cabanayaan, waxa weeyaan waa iskaashatada basaska ee Burco, go'aanay sitaan, waxaan doonayaa inaad la shaqayso, waan kuu soo celinayaa oo waa kuu soo diraya. Waanu soo noqon. Markii aanu ku soo noqonnay ee u nimi, hadalkii waxa weeyaan waxba kama weelan jananka, halkiibuu ka bilaabay, gaashaankuu nagu dhuf, wuu nagaga sii daray. Markii hore laba askari iyo waxbuu na yarsiisiin jiray oo meesha aanu ku yar warwareegno, wuu goostay kuwiina, wuxuu waxba idin siin maayo. Barasaabku waa madaxweynaha gobolka. Waxaanu qabnaa inuu la qabo barasaabku arrinkaa oo ay ku midaysan yihiin oo doonayaan inaanu isdillo. Waxa weeyaan shacabku sharciga inuu gacantiisa ku fushada maaha. Waxa weeyaan go'aanada waxa fuliya da ciidanka. Cidi markay khaldanta dowladdaa qabata. Dowladdii nimankaa way naga qaban weyd. Haddii nimankaa loogu soo daro gobolka inay xasiloon darro abuuraan oo mataqaana dadka isku dilaanna, dee waa wixii loogu soo diray jananka, wasiirka amuuraha gudaha, madaxweynaha. Waxaanu leenahay arrinkan soo farigeliye. Mar haddaanu gobolkii ka quusannay, mar haddii gobolkii aan waxba noogu hadhin, saaka 8dii baanu halkaa nimi, hareerahay naga dhaafayaan, haddana kowdii weeye. Waxayba nagu yidhaahdeen shalay maxafiisyadaa ka shaqaysaan, maxaa ka soo doonaysaan? Waxaanu doonaynaa in arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan leh gobolkan loo soo farigeliyo nimankaas oo arrinka iyagaa wax looga.
Shanta amnigu warqadaasay qort iyagoo oo laleh waxaanu kaga kala xadaynaynaa idinka iyo bajaajka, may suurtagelin. Taliyaha qaybtuu la badayo bilays wax idinka waraqaa la soo qoray fuliya idinma siinayo lagu yidhi. Badasaabkii ugu dambeeyey wuxuu lagu yidhi shalayto xafiiska mashaqaalaa ka tihin, iga taga xafiiska. Waxaa cabashayadaasi ay tahay amnigii gobolku ka shaqay waa kala xadayntii ay shanta amnigu ay mar walba waraaqa kusoo saxeexaysa.
Inaanu dagaalanno aan gobolka ceeb u soo jeedina waa ka xishoonnay. Laba go'aan baa lasoo saaray. Go'aan oo lagu soo saaray guddiga nabadgelyada ah, kii hore waa socon waayey. Mid labaad baa lasoo saaray. Labadaa go'aan ba waxa socodsiin waayo kii horan ku saxeexin oo diiday taliqeybeed. Kii labaadna isagoo ku saxeexan oo ku dawaan gashan ayuu diiday.
Waxay dowladda dee Somaliland la jirtaa ilaa wax dhacaan wax ma qabato ayaa lagu yaqaantay, sida lagu yaqaanay ay tahayba. Waxaad moodaa maamulka gobolka inay dacal kale ka eegayaan.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Gaashaalo Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa gebi ahaanba iska difaacay eedeymahaasi ay u soo jeediyeen gaadiidleyda basaska ee u kala goosha qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Burco.
Muddadii aan imika joogay anigu ilaa saddex afar jeer ayaan sameeyey qoraal oo kuwan imika eedeynaya mataqaana taliyaha qeybtuu kula socdaa hawsha ay ga qaadeen. Personally anigu guddoomiyahaan aanu qoray, biliiskana aanu diray. Biliiskuna marka warqadaha u qoray ay u direen ciidan ka hawlgala ayaga. Nimankuna wuxuu baan malanaya inay qancinayso in saldhig gaaroo tigaha iyo ayagaa la sameeyo inay doonayaan. 24 askari baa naafa ah oo hawshooda ku naafoobay oo aanay dul tegin oo ay jiidhaan tego. Wax ay biliisku kala hadheenna ma jirto, guddiga nabadgelyaduna waxay kala hadheen ma jirto, gobolkuna wuxuu kala hadhay iyo barasaab ahaanna ma jirto. Waxa weeyaan wuxuunbay jeclaysteen ka yidhahdaan loo xidhana in la xidho, ka yidhahdaan jeelka u gudbiyana in loo gudbiyo.
Sidaasay jeclaysteen. Taasuna dee marka biliisku wax baadhaan, qof aan dambi lahayn wax saari maayaan, ma xaqiijin karaan, ma odhanaya nin kalea wax lagu sameeyey. Guddidii tigaha ee halkaa joogta baanu xidhnay oo bil ku xidhnaa jeelka, waanu gudbin awgood baanu xidhnay. Waxaanu ku heshiinay inay guddidaasi soo gudbiso cidda ku xadgudubta. Ayagii labada guddina waanu isu keenay, ciddii ku gafta ee caddaato waa loo qabanaya. Iminkana waxaan amraya kabarasaab ahaan wixii nimankaa ku gafaya mataqaanaa istaankooda in laga qabto ayaa iminkana amraya. Saldhigyaduna way ku amran yihiin ciddii ay ku caddaato, tigta ku caddaatay saldhigga istaanka Oktoobar gala in la qabto.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha iyo taliyaha ciidanka booliiska u sheegayaa inaanu si mugle uga howlgallay arrinta ay ka cabanayaan, si mugle looga howlgalay, taliyaasha saldhigyada iyo mas-uuliyiintana ay malag iyo markhaati ka yihiin. Waan soo dhoweynay, waxaana sheegaynaa inaanu soo xidhxidhnay qolada ay ka cabanayaan oon xabsiga u dirnay. Ciidanka booliiskuna haba iyo habeenba inuu garab taagan yahay. Waxaana jajabay oo ku dhaawacmay oo tuguu waxyeello u geysteen ciidan gaaraya ilaa 24 oo qaar hadda yihiin, muxuu naafa yihiin oo dhakhtarada jiifaan, oonu aan xataa annagu kharashkoodii iyo daaweyntoodii aanu taliyaha ciidanka u dirnay, oona ciidankaasi howlgal buu wax ku noolay iyo dhakhaatiirta gobolka ka howlgashay ciidanka booliiska kamid ay ka mid yihiinba. Eedaa la sheegayo iyo cabashadaas waa mid xaqdarra wey, waa xaqdarro, waana dulmi. Babadha saabka wax ka sheegaan ama booliiska iyo taliyaha qaybta wax ka sheegaane, waa dulmi. Waxaanay doonayaan in dad xaqdarro loogu soo xidhxidho oo xabsiyada lagu guro. Talaasti maalintii ugu dambaysa waxaynu ka qabanaynaa oo arrintaas guddiga nabadgelyada iyo go'aan baa laga gaaray, talaabaanu ka qaadnay, kuwii fulin waayay xabsigaanu u dirnay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Ariel, magaalada Burco.